Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood oo markaa kala duwan. Waxaa marka hore aan doonayaa bal inaynu analysis aynu ka samayno masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo Kenya gacanta loo geliyey iyo groupkan cusub oo ay Kenya ku birtay. Waxaa ku dhex jira oo arrimo ah aynu u baahana inaynu fahno maxay yihiin ayaa marka hore ka hadli doonaa. Waxaan marka labaadna aynu bal fiirin doonaa qorshe halis ah oo Axmed Madoobe uu ka wado gobolka Gedo, oo isaguna cid ku baraarugsan aysan jirinina. Xog iyo analysisna ayadana waan ka samayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalka xiga muuqaalkaana waxaan ayadana aan kusoo gudbin doonaa arrin kale oo la yaab leh: dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inay baddii Soomaaliya heshiis ka gashay, weliba heshiis aan la ogeyn waxa uu yahay iyo gorgortan. Ayadana bal markaan falanqeyn doonaa, muuqaalka dambaan ku falanqeyn doonaa, iyo waraysiyo ay dowladdu si hoose u bixisana waa soo bandhigi doonaa. Haddii aan ka bilaabo arrinta gobolka Gedo, wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dhowr maalmood ka hortagay degmada Ceelwaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaa ninkaa la socday dhowr nin oo kala duwan oo ay garanayaan dadka reer Gedo iyo weliba Soomaalida inteeda ugu badan. Ninka ugu horreeya la socday waa nin la yidhahda Yuusuf Dhuumaal, oo ahaan jiray saraakiisha ciidanka qaranka mid ka mid ah, kana mid ah dadka sida weyn Axmed Madoobe markaa ugu lamaan, caana ku ah inuu Axmed Madoobe hoos ordo. Waxaa kaleeto oo la socday nin xildhibaan ah oo dhanka federaalka xildhibaan ka ah oo kasoo gala Ceelwaaq, reer ahaantiisuna markaa Garra ah, magaciisana Jibriil la yidhaahdo, ayaa ka mid ah nimanka la socda. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan kaleeto oo asaguna la yidhaahdo Faarax Tarar, reer ahaantiisuna Mareexaan Uurmidiga uu yahay. Waxaa kaloo la socdaa wasiirka qorshaynta maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo degan oo magaciisa aanan weli helinin. Waxaa kale oo la socda saraakiil kaleeto. Waxaana wafdigan hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan. Sidaan horey kugu sheegay, kooxdan waxaa loo soo dhiibay qorshe ay doonayaan markaasi inay fuliyaan, waana qorshe hadda aan Gado aada looga baarugsanayn oo cid ka warqabtaa kolley aanan arag, markii laga reebo saraakiisha ciidanka oo meelo kala duwan iga soo wacaya oo xoogo kala duwan markaa ila wadaagaya. Ciidan deganaa deegaanka loo yaqaano Faafaxdhuun, kana mid ah gobolkaasi Gado, oo tiri ahaantiisu ilaa iyo 200 oo ciidan ahaa, kana amar qaadan jiray nin Cornel Cabaas la yidhahdo, asaguna Ceel Waaq maxaa la yidhahda ay xarun u tahay, isna ka mid ah dadka sida weyn Axmed Madoobe u hoos orda, ayaa ciidanka waxaa lagu amray inay kasoo baxaan Faafaxdhuun oo markaa ay Ceel Waaq yimaadaan oo ay Ceel Waaq isugu tagaan wax alla waxa ciidan ah oo Cabaas hoos taga. Kadibna wuxuu Axmed Madoobe keeni doonaa ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo asaga uu keensaday oo uu kala imaan doono deegaanka Dhobley, oo halka ay soo degi doonaan. Waktiga ay soo degayaan inkastoo aan la garan dooninin, maasbuucba ama maalmaa lama garanayo, laakiin ciidankii deganaa Faafaxdhuun ayaa sidaa loogu qodbeeyey oo aan xogtaasi aan sidaa ku helo. Halka hawshu markay marayso, haddaba maxay fasiraada laga bixin karayo qorshahan Axmed Madoobe uu hadda wado iyo ciidankan xagga la isugu riixayo iyo ciidanka Dhobley laga keenaya, Faafaxdhuun la keenaya? Waa maxay danta laga leeyahay? Ayaynu bal analysis ka samayn doonaa, annagoo ku dhiseyno xogihii hore iyo informationadii hore ee aynu markaa aynu haynay. Marka ugu horeysa, dhulka Faafaxdhuun la yidhaahdo iyo deegaamada ku hareeraysan oo dhanba waa dhul muddo badan runtii duulaan lagu ahaa. Hadda ka horna waa dhulkii aan ka warramay in maabkiisa la bedelay oo gobolka Gedo inta laga gooyey la isku xiray Kenya iyo gobolka loo yaqaano Jubbada Dhexe. Weli marka waxaa soo laalaabanaya shimbir malabta ku aadan dhulkan Faafaxdhuun iyo gobolka Gedo iyo qorshaha laga leeyahay. Waa dhul horay loogu sheegay dhowr ceel oo shidaala xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaa ay jirtay. Waa dhulka la odhan karayo gobolka Gedo waa dhulka ugu fiican uguna barwaaqada badan. Waa dhulkii hawdka ahaa ee ay, maxaa la yidhaahdaa, beeraha u ahaan jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo xayawaanada markaa lagu xanaaneyn jiray laguna soo booqan jiray, sida geriga, sida shabeelka, sida libaaxa.
Waana meelaha weli dalka Soomaaliya saan aaminsanahay ay ku harsan yihiin bahalada noocaaya. Sidaa daraaddeed markaa dhulkaasi waa dhul aada loogu soo meereysanayo, shidaalna waa ku jira, waa dhul hawd ah oo daaqsimo fiican oo geelu uu sida aadka u daaqo, waana dhul very strategic ah. Hadda markaa dib baa loogu soo rogaal celiyey oo la doonaya in ciidamo calooshood ushaqaystayaala oo Madoobe iyo kolley qolooyin kale ku lamaan ay doonayaan dhulkaa inay markaasi ay saldhigtaan. Waana qorshe ay muddo badan goobayeen. Dowladda Kenya ayaa ayaamihii lasoo dhaafay ama 20kii sano lasoo dhaafay ay idhaahdee si xoog leh dhulkan u duqaynaysay, ayadoo aragtida duqayntaasi loo arkay, cid walba wax garanaysan ay u aragtay oo keliya markaa inay tahay in shacabka laga qaxiyo, dhul bannaan oo lamadegaan ah markaa laga soo dhigo. Habeen walba waa duqeynayaan, xoolahay laynayaan, dadkay laynayaan, tuulooyinkay gubayaan, in laga qaxo ayay doonayaan dhulkaasoo dhan. Ma arkaysaan? Waana dhulka keliya ee sida xoogga leh markaa loo duqeeyo. Mararka qaarkood waxay duqeeyaan dhul aan cidba deganin bay duqeeyaan. Ma arkaysaan? Waxaa la doonaya marka in xoolaha iyo dadka laga cayriyo iyo ugaadha oo markaasi la saldhigo. Qorshaha marka laga leeyahay waa qorsho inta badan aanan aada uga warqabinin, laakiin aragtida ugu weyn oo laga qaadan karayo ay tahay dhulkaa in la doonayo in gacanta loo geliyo dowladda Kenya. Axmed Madoobena finally wuxuu bilaabay inuu ciidamo kusoo daadgureeyo calooshood ushaqaystayaala. Waxaana loo soo diray kooxdaas aan horey usoo sheegay oo asbuucan gudihiisa la doonayo inay implement gareeyaan, inay fuliyaan, inay ciidankaa meesha kasoo raraan meesha deganaa, awalna ahaa ciidan beeleed Mareexaana oo meesha degan oo nimankan afka duuban iyo deegaanka markaa ka difaacayo meesha joogay. Ku biiraa lagu yiri Cabaas iyo Ceelwaaq. Cabaas baynu la hadalnay oo mas-uul idinka ah, halkaana calooshood ushaqaystayaal Dhoobley laga soo guri doono ayaynu ku beeraynaa. Wax alla waxa dadoo deganna waa inaad ka rartaan baa layidhi magaaladii ahayd Fafaxdhuun. Ma arkaysaa? Reer Gedo waa daawanayaan, waa jiifaan, waa ka warqabaan. Ma garanayo danta ay ka leeyihiin iyo inay raalli ka yihiin in deegaankooda uu gacanta ka baxo. Qodobka halkaasaan ka baxaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan bal ka hadlo isbeddelka siyaasadeed ee geeska ka taagan. Qodobka iyo qodobka hore aan sheegay calaaqaad buu leeyahay, saasaan isugu xijinayaa. Dowladda Maraykanka ayaa dalka Kenya kusoo biirisay xulufooyinkooda siyaasadeed mid ka mid ah. Waxaa jira dhowr xulufo oo Maraykanku uu hormuud u yahay. Mid waa NATO, midna waa mid la yidhaahdo non ally NATO, yani dadka aan ku jirinin ama dalalka aan NATO ku jirinin, haddana runtii ally la ah Maraykanka oo heshiisyada u kala dhexeeyo. Dalalka noocaaya oo aan NATOda ka mid ahayn, Maraykankan allyga la ah ee loo yaqaano magacooda non ally NATO la yidhaahdo, 18 dal bay ahaayeen. Hadda waxaa lagu soo ziyaadiyey dalka la yidhaahdo Kenya. 18-ka dal waxay kala ahaayeen Argentine, Australia, Bahrain, Brazil, Colombia, Egypt, Israel, Jordan, Kuwait, Morocco, New Zealand, Pakistan, Philippine, Qatar, South Korea, Thailand iyo Tunisia. Africa waxaa awl oga jiray Tunisia iyo Morocco iyo Egypt. Saddexdaas dal oo Carabeed ayaa oga jiray. Markii aad fiirisaan siyaasadda Egypt, haddaanu kor u qaadano, waa midda Israa'iil oo xuduudeeda duqaynaysa aysan tallaabo qaadaynin. Maaha inaysan awood lahayn. Masaaridu waxay ka mid tahay 15-ka dal ee adduunka ugu awoodda badan bay ka mid tahay. Markii laga hadlaya rankingka ciidamada iyo awoodda, Masaaridu way ka horeysaa, wayna ka awood badan tahay dalalka sida Qatar, sida Israel, dalkaasoo dhan way Jarmal, wax dhan way ka awood badan yihiin. Waa dal samaysta hubku doono ayay samaystaan Masaaridu. Sida loo maranaya Masaaridu way ka xoog badan tahay. Haddana sidaasay tahay, Masaaridu tilaabo ma qaadayso, lamana hadlayso Israel, waayo waa non ally NATO, waa non ally NATO wey. Maraykanka ayay ally leeyihiin. Billion and billion dollar baa sanad walba ay Maraykanku ku bixiyaan dalka la yidhahdo Egypt. Waa dalka labaad ee dhaqaalaha ugu tirada badan ee Maraykan lagu bixiyo waa Egypt. Dalka koowaad waa Israel, dalka labaadna waa Egypt. Ma arkaysaan waxaa u sheegayo arrintaa? Marka waxaa weeye awoodda ay xulafooyinkaasi leeyihiin iyo sida uu Maraykanku u quudiyo iyo danta uu ka leeyahayna waan soo wadaa. Haddaba Kenya hadda markay ku biirtay, waa maxay wixii ugu horreeyey oo miiska loo saaray upfront ahaa? Wixii ugu horreeyey oo Kenya la siiyey Waxaa loo baasmariyey 471 milyan oo dollar oo la yiri waddaa lagu dhisayaa u dhexaysa Nairobi iyo Mombasa. Waddadii hore cariir noqotay, waddo shanna xagga u socoto, shanna xagga usoo socoto baa loogu dhisayaa baa labada sano ee soo socoto gudaheeda. Midda labaad, waxaa la siiyey 180 milyan oo la doonayo in lagu support gareeyo housingka ama waxa loo yaqaano affordable housingka ay dowladdaasi markaa u sameynayso shacabkeeda ayaa lagu bixinaya baa la yidhi. Waxaa kaloo intaasi markaa dheer oo la yidhi waa la siinayaa 250 milyan oo investment kaletana dowladda Maraykan waxay gashan doontaa sanadka iyo barka soo socda dalka Kenya. Si guud, maalgelinta ay Kenya la siiyey oo Maraykanku uu siiyey asbuucani waa $1 billion baa la siiyey. Intaa in ka badanna waa la siinaya. Maxaa kaloo la siin doonaa? Arrimo agabyo ah oo hub ah baa la siin doonaa oo xagga securityga, maadaama ay iska kaashanayaan, agreementiguna uuba yahayba agreement intiisa badan xagga securityga uu yahay. Waxaa la siin doonaa hub, waxaa la siin doonaa baabuur, waxaa la siin doonaa diyaarado, ciidamana waa loo tababari doonaa, dhaqaale xooglana waa lagu bixin doonaa. Maxaa la yidhahdaa, ciidamada Kenya. Waa maxay danta laga leeyahay? Danta laga leeyahay way iska cadda. Dalalkaas ku dhex jira, maxaa la yidhaahdaa, dalada la yidhaahdo non ally NATO, kulligood waa dalal Maraykanku caawa hadduu yidhaahdo 100,000, 150,000, 200,000 oo askara keena oo halkaa geeya, way qaadanayaan, markaa way ku dhaqaaqayaan. Maraykanku dalalka wuxuu u biilaa haddii lala dagaalamo ama uu doonayo inuu dagaal fuliyo, dadka dabka la isaga hormariyo waa ayaga. Dagaaladii la oran jiray the War on Terror ama dagaaladii la yidhi waxaa la galay argagixisada, kulligoodoo dhan dalalkaasi ciidamo ka yimaaday ayaa meelaha inta badan la geenayay, sida Australia oo kale, New Zealand oo kaleeto. Haddii cid alle ciday u baahataan bay geenayaan. Kenya already 1000 askari ayaa la geeyey Haiti oo boliis ah, waana lagu bilaabaya, dab baa lagu shubaya. Waxyaalaha kaleeto oo agreementiga ku hoos lamaan oo ay warbaahintu sheegaysa waxaa ka mid ah inay ciidamo geyn karaan dalka Ukraine ee dagaalka uu ka socdo. Ma arkaysaan? Haddadana waxaa la sheegayaa, ay warbaahintu sheegaysaa, in ciidamo loo aruurinayo ee dalkaasi Ukraine. Kenya markaa waxay ka mid noqotay xulufada daacadda u ah dalka Maraykan. Waxay kala tageen markaa oo ay xoog u kala yaaceen dalalka sida Russia iyo sida China. China horay ayay Kenya investment xoog le u gelisay oo ay dhul ugu dhistay, dayn xoog lena ayagoo ku leh ayay waxay u guureen garabka Maraykan. Ma garanaya sida ay isku waafajin doonto, laakiin garabkaasay ku biireen. Dhanka kaleeto, Itoobiyana waxay ku biirtay garabka kaleeto ee Russia iyo waxay ku biirtay iyo China oo ayaguna ay daacad u noqotay oo ay salka la galeen. Sidaa daraaddeed markaa siyaasadii gobolka waxaa loo kala qaybiyey koox support garanaysa oo dabada la gashay Maraykan iyo koox dabada la gashay Russia iyo China. Ma arkaysaan? Waa la kala shakiyo, caadiya weeye. Dalkii Soomaaliya markaa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa marka in qorshaha socda uu yahay qorshe la hoos geynayo dalka, maxaa la yidhahdaa, ee Kenya. Waxaan hadda fahmayaa aragtiyan in keenitaankii la keenay ninka la yidhaahdo James Swan, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey, James Swan, oo hadda laga dhigay xogayaha Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, keenitaankiisu qosha ku lamaan. Waxaana aan arkaynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah ninkaa in la keeno. Islaantii yareedo Ingiriiskeedo la cayriyey qorshe ayaa ku jiray arrintaas, by lucky ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaan la yidhaahdo ee dalka inuu madaxweyne ka yahay sheeganayaa, waxaa lagu xantaa inuu wax u meeriyo ama ka shaqeeyey inuu dib usoo laabto xilkiisa. Isla James Swankan ayaa la sheegaa inuu markaasi wax u meeriyo, weliba xilligii uu mucaaradka ahaa ee uu ku jiray meesha la yidhaahdo Hotel Jazeera. Ninkii wax u meerinayay ninkaanu ahaa, oo xogihii aynu waqtiyada helaynay ayaa muujinayay inuu ninkaanu ahaa ninkii qasayey, gadaal kasoo riixayay nimankii laysku oran jiray Midowda Musharaxiinta. Inuu ninkan hadda soo laabta ma ahan arrin by accident. Waxaa meeshaan ku jira qorshe Xasan loo adeegsaday oo habarta lagu ceyriyey, lana doonayay marka in James Swan markaa la keeno. James Swan ninka la yidhaahdo hadda loo arkaa marka sida waaqiciga markii loo fiiriyo inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, xaruntiisuna ay markaa noqon doonto dalka Kenya, maadaama Kenya Ay noqotay dowladaha gacanta ugu jira Maraykanka. Xagga ayaa masiirka yagii aada moodaa hadda marka in loo soo riixayo. Maxay noqon doontaa from this point? Dib baan ka falanqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.